Dhuq iyo dhaq. Uf, guruubada waa neceba isdaba socda sida adhigii. Waa wiilal matala ma iska shaqo tagaan oo saacadooda ku xisaabtamaan shaqo. Ya, anyway, sheekada inii wada iga jireen groupsku wey. Groupka waa necebay, Ilaahay baan ku dhaartay. Mid calanka buluuga weli igu jiro waan ka saari kari lahaa niyo si kasta weliyo, laakiin iyagoo dhan baan wada bloogay dee, marka ma soo geli karaan. Calanka buluugana waa necebahayo, waa kii aan keeno laygu xasuuqay. Calanka buluuga ma ka helo, waa neceba. Waa kii dee maal iyo duunyiya dadba laygu xasuuqay, hadda samayn karan. Laakiin maanta wala nafsi xaabo ka guro. Kenyaatiga wuxuu yidhi safaaraddiini la baxa. Kenyaatiga wuxuu yidhi dadkiina Islii degan, Isliiga de anaaba deganaa jiro, Isaaq oo Somalilandiga Ingiriiska raaceene, dadkayga Somaliland oo dhan macdhulmaantay, Warsangeliya, Gaslaba iyo Gadabirsibay, Ciisaba. Kenyaatiga wuxuu yidhi si degdega, si degdega dhulkayga uga guura buu ku yidhi, ee guryaha ka dhistay ee baasboordayaasha xitaa kuwii dabadaa watay. Wuxuu yidhi, "I don't care, iga baxa dalkayga." Kenyatiguu saaraya. Waxaa iga daran Gadarigii isaguba dekadiisa aanu weligii samaysan ee ay freega u siiyeen hawadooda ee 15 diyaaradood ay mara talo Somaliland. Gadarigaas xagu annagana mana soo maraa dee, kule wuuna soo maraa in la duqeeyo weeyaan, inay duqeeyaan weeyaan. Imika Imaaraatiga inu soo dejinay dalka, diyaaradaha Imaaraatiga weynay Gadariga oo hawada marayeen dhulka kusoo ridnaa inaguna. Maxay naga galay? 15na wuu kasii maraa, 15na wuu kasoo maraa. Warwar baa inay hayaa. Gadarigana wuxuu yidhi anaa inii qoreeyo batroolka, ma rabo inay ciishaan, ma raban dee Carabi inay ciishto ma rabaan. Gadarigu ma rabo inay ciishaan Muqdishaad ka uraya. Had samayn garan. Haatan iyo haatan hadalkiio kooban waxaan kusoo marayaa oo ogaadhayda hadalkayga aan kusoo dhammaynayaa. Soomaali markay israbtay aan anagu Soomaalinimada keennay ee walaaltinimadaanu wadnay ee aanu wadnayna meesha wax la wada yeesho, saami qaybsi baan ka waayey, Soomaalinimaan ka waayey, jacayl baan ka waayey, inay burburiyo diyaarado laygu rusheeyaa laysoo gaarsiiye oo ummadayda la xasuuqo oo dadkayga la xasuuqo oo dadkayga la laayo. You know why aad sidaa noo gasheen? Marka maanta Kenyaatigii ba wuxuu leeyahay, "Get out my home, get out my property." Ceelkayni ku haystaa Kismaayana raba inuu qaato. Hadda samayn garan halkaa idinkaas dhigay. Haddaad halkaa aynan igu samayn lahayn oo aynan xumaantaa igu samayn lahayn oon diyaarada igu rushayn lahayn oo aynan miino ii xidi lahayn oo aanay ummadeyda layn lahayn oo aanay qaxin lahayn, Kenyaatigaasi kuma yimaadeen, agtaadana ma yimaadeen, way iskaa barbartaagi lahayn kulligeen. Laakiin macalasaf markaad jeenigay jartay, aada lugtay qabatay, ee aad ixumaysay, ee aad 40 sannadood gumaysigaa ku jiray. War naftu mar bay baxdaa dee, naftu mar bay baxdaa. Waan isbiimeeyey dee, waana baxayoo dee waan iska kaa celiyey. Dowladdii Afrika ka baqan jirtay Soomaaliya ee Siyaad Barre hal gelin baan ku liqay anugu, hal gelin baan ku liqay. Alla alla isag Caydiid baan lehay, isagana oo dhinaciisa ka liqay isaguna. Ay alla isag Caydiid baan leeyahay, Jalan Caydiid, ilaa u naxariisto. The best man Hawiyaha soo maray buu ahaa. Wax kale waa quran Hawiyo. Caydiid oo kale horta kama dhalan maayo. Marka waxa weeye ajeenigay qabatay oo saa ii gashay brother, dee anugu decision kaa gaadho Burco ku gaadhay oon isugu yeedhay bariya galbeedba tana Ilaahayna siiye. Adeer, aynu madaxweynena ka noqono, wasiirna ka noqono, xaquuqna aynu ku yeelano, xaquuqdiina aynu helno. Sidii baana ku socdaa anugu, sidii baan ku socdaa. Aye, maanta maxaa ku haystaa? In Kenyaatiga ku yidhahdo safaaradda iga qaado, inuu Kenyaatigii dhulkaaga damaaciyo, inuu Kenyaatigi yidhahdo ceelka waad iga gadeen, inuu Kenyaatiga ku yidhahdo kuma siinayo maxkamad inaan ku geeyo. War maxay idhideeda hey isla tagtaan? Nin Majarteenaba hey fadhiye, ay nin Majarteenaba hey jooge, maxay idin diidayd waraaqiina geysaan halkaas isla tagtaanoo Kenyaatiga adigu deed markaas liqdaan?
NFD diinana de waa shakootaan adeer. Anigu waa kuwa shakaleegii shanaad nabadgelyaa kula noolahaye oo ku wada joognaaye oo kililka shanaad one day gacantayda kusoo noqon doonaa aniga Somalilandna. One day kililka shanaad dadkaygaa deganoo gacantayda kusoo laabanaya. Waxaanu nahay Republic British baanu nahay kulligayo, Republic Somaliland baanu nahay kulligayo. Anaga kililka shanaad ee aad sheegaysid waxaa la Republic Territory baanu nahay. Ay meesha Ingiriisku gumaysan jiray dee waa isku caqli. Talyaanigu meesha gumaysanayona dee israaca. Adeer, waxaan kuu sheegayaa, I feel sorry. Waxaa la yidhi inta Somaliland baan kasoo xidhay abaabada lahayd, abaabka Somaliland baan kasoo xidhay, arsaaqadan Somaliland kasoo xidhay. Waryaa Farmaajo sharabo dheerow ee dibna caddow ee dibintana baras ka gashayo. Waryaa dhegeyso, sixiroolo madaxweyneygana waa sixirtay Muuse Biixi Cabdi. Adiga waxaa wada sirxay ninka xune Jabuuti haystaa caloosha weynliya naagtiisa iyo adiga ayaa madaxweyneyga damcayna sixirtaan, laakiin sixirka wuu hagaag waaye. Ay sixirkaad usoo dirteen madaxweyneyga Muuse Biixi Cabdi oo maalintii duufaanku nagu dhacay oo diyaaradda xune qoroqorada uu keenay odayga xune caloosha weyne, maxay tahay, Jabuuti ee cadowga ah, annaga cadowga nagu ah. Somaliland baa doorasho keenaysa oo maxay iska doorani? Warya Farmaajo waa ki dabada kaa geliyay guskiisa calaa aabaha ku yaale khaliisiyo xumee caloosha weyne gaabane ee caloosha weyne dibirada weyne aan isqaadi karin ee handicapka ah. Madaxweynaha waxaan sheegayaa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, tug baata caada qaata ah. Farmaajo waa kisaa kuu garaacay bacdhe bacdhe dabda kuli of aabbaha baanahay, aabbaha uga tahay doqoyo xumee alkulistaay. Aniga dabcay madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdila sixirtay adiga naagtaadu oo diyaarad xun usoo dirteenoo ku ololo. Alle khaliig baa le Imaaraatiga diyaaradda madaxweynahayga usoo diray. Qarmuun baa tiini bilaa xaquuqa. Waa naga baxo walawenya walaweyn xun baana soo wacanaya wanala Biyamaal managa Biyamaal naqaanaa. Waryaa aad madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi aad damacday inuu isku diyaarad xuntaad usoo dirto qolosh qolosha. Alle khaliig ay staarmi weyde ataa bahoor kuma jiro aabiin yeelka qorankiinaba wase. Reer Jabuutiow, shacabka reer Jabuuti waa dad masaakiina, laakiin waxaa haysta ka dhiigga dadka ka shaqa, kuwa dhiigga dadka ka shaqa, ka dhiigga dadka ka shaqa halkaa inta ka qaliya dhiigga halkaa ka nuuga ayaa dalka wada haysta. Ay tuug baa haysta iimaanla oo madaxweynenimo ogolayn oo dadku inay wax doorto oon ogolayn oo isagu weligii allihii sidii yomaldiinkiis meesha saaran. War 40 sanood baa taagantay, war maxaa ku dhigay? 20, 40 sanood way ka badan tahay intaad joogtid, 38 sano maad joogtaa meesha. War maxaa ku dhigay? Maxaa doorasho ugu qaban weyday odayoo caloosha weyne dictatorka ah aye ee indhaha kasoo rida dadka ee sidii naagtiisu gaasiya kabrid dadka ku qabtaan reer Jabuutiga ah adlaysaan? Bal aniga sanad madaxweyneyga Muuse Biixi Cabdilaahi dil baa istiraadeen oo sirxa oo laa baa istiraadeen. Waryaa madaxweyneyga haddaan canatana aniga canaananayo hagaajisanaya, haddaan xumeeyana anigu madaxweyneyga yahay, hadduu wanaagsan yahayna anu madaxweyneyga yahay, hadduu xun yahayna anu madaxweyneyga yahay. Runtaana ini sheegay qaadaweynayna hamoodina inaanu is haysano Somaliland haddaanu nahay. Ininkii baa is haysto, Habar Jecel iyo Habar Yoonis iyo Habar Yoonis isu haystana booyo. War anigu dee waan kaftanaa, isma haysano. Doqoyow candhada isqarxinaya, waran ma isqarxiya. War fakin afkan ka hadlaa, waxaan u qaba madaxweynahagii dowladeeda afkanu ka hadalnaa. Noo qarxis adeen, noo qarxis, afkanu ka hadalnaa madaxweynenana saa iyo saasaad ku xunto noogada kursiga. Waxaan doonaan madaxweynahan idhahnaa hay waa toosin, waa wake up call weeyaan madaxweynahan u dirno khaniisiyey reexamarka ah. Anaad madaxweynahayga damacda inaad sixirtaan oad u dhigteen sixir gurigiisa oo ku shiro qarmuun fooqal qarmuun guri cusub buu dhisanaya, mana imanaysaan. Madaxweynahana waxaan jeclay inuu mar walba bismillahi raxmaan raxiim isagoo weyse qaba inuu baxo oo bismillahi raxmaan raxiim uu yidhaahdo. Iimaanka laydinka qaadiye oo ummadayadiiba damacda inaad isku dirtaan sixirkiina iyo madaxweynihii iyo shacabkiina isku dirtaan. Shacabka reer Somaliland waa sirxan tihiin. Jabuuti iyo Farmaajo ayna sirxay, waxaanay rabaan cuqudad inayna geliyaan oo isku keendiraan. Shacabka Somaliland dad wanaagsan baa tiina. Bismillahi raxmaan raxiim dhaha, weysaysta, milix ku maydha sixirka Farmaajo iyo Odaygan xune Cabdi Geelle meeleeda, odaygan xune Ismaaciil Cumar Geelle ee uraaya ee caloosha weyn iyo naagtiisa xune Khadraa, sixirkooda aynu iska ilaalino. Xabad reer Jabuuti, aniga adeer dhulkayga ma soo degaysaan. No way, anaa iskale dhulka. Haddaad inala goyso dhulkiina, maxay iga quseeya aniga? It's my problem. Ma idinka ii naxaa? Welinka inta dadkayga dooyaha kusoo gurtaan ay dooyaha ku dhex dhiman jireen caruuraha iyaga Somaliland iyo dadka iyaga shacabka iyagu iyo adoonta soo wayna soo masaafirin, intaad masaafirisaan ay badda dhexdeeda ku dhiman jireen iyagoon dambaal aqoone. Mana miloonaad moodeen? Jabhadeeda maxaad ku samayseen? Siyaad Baraad u dhiibi jirteen madaxweynihiina ka kasii horreeyey. Waxaan doonaysaa inaan lownay. Warayaa, silig baynu ka xidhaynaa, silig. Weliba anaa fadhiisanaya immigrationka fucking Lawyacado. You know why? Anaa fadhiisanaya ini weydiinaya intaad dalkayga joogaysaan iyo imisaad lacag wadataan, pocket money, iyo adresskaad ku degaysaan iyo imisaad joogaysaan. Guri kama dhisan kartaan reer Jabuuti ow. This is fucking my home, you can't live there. Anaa fadhiisanaya immigrationka. Wallahi October baa soo noqonaya, immigrationka Somaliland baan u fadhiisanayaana. Waa inaan weydiiyaa baasboorkiina intaad joogaysaan, halkaad ku degaysaan, halkaad fadhiisaan. Waryaa, Somaliland waa la iska soo galaa baa layna yidhi. Ciidayda aanaad guran karin, wax kale iska dayo, ciidayada aanaad guran karin reer Jabuuti o, ciidayada aanaad guran karin. Odayga xune iimaan kale hebel geelahaas tug baa tahay oo dadkiisii liqay oo cunay oo iimaanla baa tahay oo wax alaala waxaad ka dhexdaani jirin. Saqajaab baa tahay, iimaanla. Alla maxaad dad laysa, alla maxaad masaakiin laysa, alla maxaad dad xasuuqday, alla maxaad wax ku samaysa. Inaa lilah waraajicuun. War dadkaagiibaad laysa, war dadkaagiibaad xasuuqda, war dadkaagiibaad gow kaga siisa. War yaad u turaysaa marka? Ma Somaliland baad u turaysaa? No, uma turaysa Somaliland. Dadkaagiibaad laysa, maanaad ii turaysaa? No, ima turaysa adeer. Somaliland bariya galbeed ana iska leh. Ciidda laga qaado Looyacado waxaa ka xun, waxaa ka xun, maxay tahay? Waxaa ka xun Tukaraq baa ka xun oon ogolayn laga qaado ciiddeeda. Tukaraq baa iska leh, Tukaraq baa iska leh. Ciiddayada in la qaato ma rabno, waxyaga in la qaato ma rabno. Reer Jabuuti anaga nama quseeyaan. I'm not reer Jabuuti, I'm Somalilandi. I'm Somalilandi. You got it? I'm Somalilandi. Reer Jabuuti ma ihi, I'm Somalilandi. I'm Somalilandi. I'm Somalilandi. Yes, I am. Dalkayga la iskama soo geli karo, reer Jabuutiga iskama soo geli karo. Haye, ima quseeyaan Ciise adeer. Aniga Ciise hal qabiiloo yar bay igala degtaa. Xagaasina xaquuqdooda iyo xaqooda igu leeyihiin. Asamayn garan. Xaq iyo xaquuq bay igu leeyihiin. Laakiin reer Jabuuti ow, ku ekaada aqalkiina. Madaxweynaha sirxina, sixirlayaal baa tiina, sixirlayaal, sixirlayaal. Ismaaciil Cumar Geele sixiroole, sixiroole, sixiroole. Muuse Bixi ma sirxaysid, ma cunaysid, ma cunaysid. Qarmuuyo ma sirxaysid madaxweynehayga. Sixiroolahan Rabbi ilaah toona aqoon. In Ilaahay ka cabsanay sixiroolaha ah ee u dhigay sixirka gurigiisa, ofiskiisa, ee waraabiyey sixirka. Haye, madaxweynehaygaad sixirka waraabiseen. Mar daba madaxweyne agtooda ka wareegin. Ha ka wareegin reer Jabuutiga agtooda. Wax alaala waxay ku qabanayaana ma jirto, waa xaasidkeenna. Ha ka wareegin, ha ka wareegin agtooda. Hanays agtaagin. Waxaana ka xumahay maanta, waan aad iyo aad uga xumahay nimankaas dee saa loo galay koonfureed ee Kenyaati xun oo shuuro cunaa. Ya ondadahayna saa u galay, waa ka xumahay oo dhulkoodii gatay. Waryaa, Farmaajo horteed baad gadateen dhulkan. Xasan Sheekh baa haystay dalka markaad gadateen. Xasan Sheekh iyo Shariif ayaa haystay. Muu haysan Farmaajo, xaqa laga hadlaaye muu haysan. Markaa Farmaajo imika waxa u doora, anaga waxba nagama quseeyaan Farmaajo, ma jecli oo adeerkiibaa dadkayga xasuuqay. Laakiin waxaa kuu doora inaad hay tagtid, saasa kuu fiican. Xaqiiqada say tahay inaad hay tagtid oo aad nimankaas meel iska soo dhigtid oo ceelkaaga soo qaadatid oo cidina aanay kugula xisaabtamin. Waxaana tidhaa layidhi lacag oo kaalay, lacagtii soydinka lahaa waana laga saamaxay koonfure, lacagtii deyntii Afweyna qaatay soydinkiina waana laga saamaxay. Maxay deynta lagugu leeyahay? Asamayn garan. Marka idinka inii taala adeer, anigu hub badan baa lay siiyey imika, waxay siiyey Imaaraatiga baabuurey, hubey, adduuney. Hadday isku kay timaadaan dee waa bacdan iska dhiibaynaa. Intiina Al-Shabaabka dhamaysama, intiina hadhisamaan laynaya aniguna. Meesha niyadin ma jirto. Hub baa lay siiyey oo diyaaradaa lay siiyey Oo diyaarad magacaygan iyo calankaygan ku sawiraya imika laysoo samaynaya. Hadda samayn garan. Haddii aad isku timaadaan dalkayga Somaliland oo aad isku soo hamadootaan, maanta kaa hubbadni. $1 kama qaato, $1 kama qaato ninka la yidhaahdo Imaaraatiga, Imaaraatiga kama qaato 1 cent. 5,000 waxaan ka qaataa, 6,000 iyo 5,000 waxaan ka qaataa DP World. Laakiin bilaash baan ku dejiyey ninkaas waddankayga. Waxaan ugu dejiyey inuu tababar ii sameeyo. Smart baanu in tababar maxaniga 1 million kayga galay, hub baan ku rabaa 1 million kayga. Hub igu sibaanani iyo baabuur iyo madfaciyo iyo adduun igu sibaanani. Saa idinkayni ku laaya dee. Wad kale ma lihidaan aniga hayne. Saa idinkayni ku layno bartaa u samaynaynaa. Haddana Somaliland idinkayni ku layno, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi way ga dhabay, waynu laynaynaa. Haddaad hawadeeda soo martaan, raggayagii baa noo uraya, dhiigoodii baa noo uraya, ma ilaawi karo dadka iyagii naga dhammaaday. Haddaad isku timaadaan oo Somaliland kusoo fikirtaan, waxaad ogaataan inaan idhax ka takhalusayo oo Imaaraatigu hubku hayay oo dhani siiyey oon maanta xuduudda geystayna, xuduudda inaga dhexaysa aniga Puntland hubkaasaan geystay. Puntlanday ha soo dhaqaajinin, shacabkaagu yaanu kaa dhammaan, xuduuddayda waan xidhanayaa. Ha isku soo fikirin. Anigaba haddaad leedahay maxay tahay, niman waxaa jooga, maxaa la yidhahdaa, niman waxaa jooga, maxaa la yidhahdaa, aan Dhulbahanta iyo Warsangeliya. Adeer, ha isku soo saqajaabin baan ku odhi. Nimanka Warsangeliya Dhulbahante waa Somalilandi, waana military bay ka yihiin dalka. Ha kusoo saqajaabin, hubkaana iyagaa wata. Ha kusoo saqajaabin baan ku odhi adeer. Anu madaxweyne aan u ogolay kuwaas. Samaad garan, hartigaad leedahay madaxweyne aan u ogolay, madaxweyne ku-xigeen baan u ogolay, waxaan u ogolay wasiiraan u ogolay, wax kastaan u ogolay. Adu maxaad u ogoshay? Nothing. Wax alaa waxaad u ogoshay ma jirto. Inaad dhulka cagta hoostooda dhigta mooyaane, wax alaa waxaad u ogoshay ma jirto. Xaaqadu waa tahay, anigu waxbaan u ogolay. Xuduuddaa waxa weeye, ama Harti ahaadaan ama yaanay ahaanin, waa niman Somalilandia. Anagu Harti weeyihiin, waanu qiraynaa, laakiin kuma soo gelaysa Harti. Harti anagana dhaleen raggaas Hartigu Dhulbahanto anaguna dhala. Kaawow kaawow, kumana soo gelaysid. Anagu xuduuddaas waanu ka jaqsinaynaa. Idinkana waxa weeye koonfurey, de aniga hubkii adduunkaa lay siiyeyoo dekadaydiina waa karaystay. Militarigiina waxaa ku idhi 1 million baad siinaysaa, dee hubka igu sii, maadaamana hub samaysan, maadaama dowladda adduunka dee aan haysan hub ay kusoo gato awoodeedii, maadaama adduunkii aanu ictiraafsanayn, dee walaal hub baan ka qaata ku gata. Very smart. Very smart people baan nahay. Aad dad u fikirayaan nahay Somaliland haddaan nahay. Hubkaana haddaad isku timaadaan hawadayda, dee waa kaynu ku xasuuqayay. Le iyo bille mar waad i gaadaye, weli xasuustii bay igu jirtay. Oo intaas haddana ood isoo kicinaysaanaan weli xasuustii lagu jirtaaye. Waxaan rabaa inaan gebigiinaba dhulkan dhigo. Dabanda aan idhahdo isu tuur weeyaan iminka. Igama qurunta, igama gubata bay yidhahdaan reer Burco. Taasaan maanta rabnaa anagu. Inaynu dagaalano, idinkuna wada hadal iyo in laysu soo noqdo iyo Soomaalinimo iyo walaalnimo isugu soo noqonayo, adeer ma jirto. Kenyaatigaas ayaa safaarad qurux badanna ka furtay. Diyaaradna waxay ii sameynayaan iminka ah direct flight weeyaan, Kenya Hargeysa direct flight ah, direct flight ah oo Kenya Hargeysa. Jabkaagana I feel sorry for you. That's all. Waxba igama gelin. Kumana farxo, kamana naxo. Intaa fiican dee laysu sheego. Jabkaaga koonfure kumana faraxno, kumana naxno. Waxba nagama gelin jabkiina. Hadda samayn garan. Markaa madaxweynahaygana horta saddexdii nin ee naga yimi waxay ka shaqayn jireen wasiiradii, waxay ahaayeen dee waa rag shaqo tagay ahaayeen. Lacagtii ay boobayeen ay xadayeen bay u barteen. Waxay u shaqaynayeen Siilaanyo madaxdiisii bay ahaayeen. Kadib lacagtii markii laga jartay ee shaqadiida ay waayeen, halkay shaqo kale raadsan lahaayeen, ayaa dee dowladdii mar marba wax kale business kale samaysan lahaayeen bayna xagaan u shaqo tagnaa. Marka dee nimankaa shaqo tegay sida Yurub oo loo shaqo tagaaye, dee nimankaa inii soo shaqo tegay annaga waxba nagama gelin. Way inii soo shaqo tageen, marka annaga maxaa naga quseeya?
Laakiin waxaan doonayaa dowladdeeda Somaliland, nin kastoo Xamar aada, nin kastoo calanka buluuga haysta wanan jeel gelinaa. Taasaa innaga ina qusaysa. Nin kastoo calanka buluuga qaata, nin kasta oo koonfur aada, nin kastoo koonfur uu shaqo taga. Horta kan Ciida Gale ismayna garan khayro ku xiga Ciida Gale, horta guryihiisa waa waras cusub. Guryo ka dhistay magaalada oo wixiisa dowladda la wareegsa xoolahaas waa waras dowladda, waa waras kaa Ciidagale cas. Wax alaala wuxuu dhistay dowladda Somaliland ee sharafta leh ayaa horta xoolihiisa la wareegaysa. Qabiilla maaha mid midgaana oo ilaaway dadkaagii sida miinada loogu xidhay ama loo xasuuqay ama loo laayay ama loo baabiyey. Ninka ilaawe koonfur jooga, waraadeer, aniga ima mataladee. Nacdal baa ku taligaya aabahood iyo hooyadoodbe, ima matalan aniga. Xoolahooda waa waras. Kuwaan iminka shaqo tagayna xaasaskoodana ka daba dira, nin walba iyo hooyadoodba. Adsamad garan, waddanka waa ka masaafuris macal hooyadood. Inkastana carruurtooda iyo reerkooda aan waxbay nagu samayn oo innocent yihiin, laakiin de kaasaa dhalay oo de carruurtiisa naagtiisa inta uu habeenkii usoo guuray laha ama iyadu u dhoofi lahayd, beer aynu isugu dhoofino ay koonfur aadaan, ay koonfur. Nimanka hadda baxay xaasaskooda ka daba dira Somaliland. Wax kaloo aynu samayn karnaa ma jirto. Hooyadii ka daba dira, walaalkii ka daba dira, abtigii ka daba dira, faamiligiisa wixii raba inay koonfur aadaan ka daba dira. Kuna walaalkan yahayna hadduu koonfur aaday ka daba dira naagtiisa iyo caruurtiisaba. Xaq baynu leenahay. Diyaaradda u saara, Xamara ka degaan. Kan xune casee reerkiisa Kanada ka yimi ee Cidagaleena casna, isagana waxa weeye guryuhu dhisanayo iyo wuxuu waddanka ku leeyayo o dhan waa waras, qabiil ma aha. Waxa qurunka ah ee lafta qurunka ee kaa baxday ama waryaa shan inan markaad dhashid laba ku fiicnanaya, saddexna way kaa xumaan karaan. Somalilandna taasi taagantaha. Marka dadka inaga xumaaday ee dhegadhegayska ah ee inaga falaagoobay koonfur aaday ee shaqo tegay, dee adiga kuma inaga inama matalaan. Nin kasta oo koonfur jooga oo falaagoobay ama naag xun oo koonfur joogta ma soo geli karta dalka. Ina Xaruurad baa ka mid ah. Naagta Ina Xaruuradeeda Habar Jeclo ayaa ka mid ah. Naaga Habar Jeclaa ka buuxa xitaa oo qabiilkayga ah. Marka wax allaale wixii halka liiska qora, ka Burcana taga, reerahoo dhan waraysta. Naagta Ina Xaruuradeeda iyo naag kasta iyo Seyna mid leedo Habar Jeclaa, naag kastoo koonfurta joogta oo dowladdaa u shaqsay, mid reer Benina ku jirta iyadana Habar Jeclaa. Wax allaale wixii dowladda koonfur u shaqeeya tegay oo inaga falaagoobay, liiska waxaynu ku qoraynaa blackga, taariikhda madow waynu ku qoraynaa, taariikh madow weeyaan. Nin kastoo aadayna caruurtiisa iyo naagtiisa waa inaynu ka daba dirnaa. Waa sidaa. Nin kastoo halkaa aaday waa inaynu ka daba dirnaa caruurtiisa iyo naagtiisii. Sababtaa nin halkaa xukuumadda hadda shaqo ka darsay aniga ima matelo Somaliland, ima matelo. Ninka halkaa tegay aniga ima bedelo, ima matelo. Ama Cidagala ahaado, ama Habar Jecla ahaado, ama Isaaq ahaado, ama Gedibirsa ahaado, ama Dhulbahanta ahaado, ama Warsagel ahaado, ama Ciisaha inala noole yar labada jilibka inala nool ha ahaado, we don't care. You have to qofkaasi black wuxuu kaga jiraa taariikh madow buu kaga jiraa dalka Somaliland. Waa wallaahi oo billahi oo tala halkii waxaan madficii dadkii lala dhacay ee la odhan jiray Shiishi Wanaag, maanta namuu soo tuurin. Nin wuxuu ahaa Sheekhaala Shiishi Wanaag oo wuxuu ahaa reer Quduba, ee dadkeena guryaha lagu xasuuqayey, ee lagala baxayey, ee lagu leynayey, ee lagu googoynayey, ee indhaha lagaga ridayay, ee kurta lagaga jirayay, ee hortooda lagu tooganayay, oo nin iyo naag iyo carruurta laysku xidha la tooganayay, uu Morgan tooganayo tooganayay ninkii Mareexaan, maxay tahay, ee dhintay isaguna aabihi wase ya Morgan. Laakiin anaa soo socdo tooganayay Morgan oo aniga iska ka eeg eyo iyadu dhasho, aniga iska ka eeg, halkaasaan kaa tooganaya. Oday xume garhka weysadaa le Morgano, wallaahi oo Puntland dhexdeeda kugu dhex tooganaya Morgano. Weliba Majarteen kunta saa iyagana ay taabaneen aniga oo aniga iyo adigoo anu kaa qaalisanay naftaydu Morgano, oo Majarteenka kii basaasay aad tahay ee Maxay tahay iyagoo raba inay sameeyaan mataqaanaa inqilaab. Ninkii kashifay baa tahay Morganow. Waxay kuu soo xaraysanayaan weliba Majarteenka asligana matida midgahaba xataa Majarteenka nacala aabaha ku yaale. Waxay kuu soo dhawaysteen iyo waxaad ugu joogtay waddankooda garan maaye. Ninkii Ciraya toogtay baa tahay niyo taariikhdaada markaa soo ogaaday. Ee Siyaad Barre inantiisii foosha xumayd intaasoo dhin oo Majarteena u xasuuqay baa tahay. Masad weliba Puntland weli sii fadhida baari xume damiir xumadaada, damiir xumadaada Morgano. Iyaguna xaasidnimay ku haystaanoo waxay u haystaan waa doqmo inuu dhaga weyne, ina dhaga weyne inuu laayo ay haystaan. Doqmo atiin Majarteen oo way dhaga weyna waa kiini lahaa baraagiina ha cabina sun baa layna ku shubeen. Hay taasaa maskaxda xaasidnimaad u haysataan Morgan. Mar horaad ka takhalusi lahaydeen, laakiin aad ka takhalustaan oo suleysaan baa ini fiican. Wallahi billah, ama aniga ii dirtaan oo halkaa inay ka toogto, rikoorka ini jabiyo qarmuunkaa xun ee damiirka lahayn ee bilaa damiirka ah. Morganow, anaa kaa takhalusanaya. Odaygii xumaaya Mareexaan isagana iminka Farmaajo muxuu keenay? Waa wada Mareexaan. Dowladda wuxuu dhiibay wada Mareexaan, wada Mareexaan, wada Mareexaan, wada Mareexaan, wada Mareexaan, wada Mareexaan, wada Mareexaan. Waaba Siyaad Baratu. Odaygii Afweyne ayuu ka koobigaray adeerkii, wada Mareexaan, wada Mareexaan. Markaa Hawiye dhagoole talo Hawiye xagu jiraa? Talo Hawiye waxaan kala yaabanahay ila waata reer Puntland waddankoodii haystaane iyagu Majarteen mooyaane cid kale aan iyadu sharaxine oo aan shaqo ku lahayne. War maxaa u diiday inay Banaadir iyagu madaxweyne ka noqdaan, dhulkooda haystaane, dhulkooda qabsadaane, Mareexaankan halkaa ka toogtaan oo indhaha kasoo ridaan? Koleyba caydadoo kale ka dhalan maayo maysmiy. Koley waa la qarxinayaaye nimankaa doqmaha waa la qarxinayaaye. Koleyba ma ninkaa ma ka takhalusaan Farmaajiyo madaxdiisaba iyo ka militariga haysta Mareexaan iyo tolo may laayaan. De waanay fikereen, waanay fikereen inay wax dhacaan, yeenay naag siilka beteri ka geliyaan, yeenay dadka xasuuqaan, iyo inay waxaa sameeyaan bay ku fekereen. Hawiye, Hawiye horta naf ma leeyahay? Ma fekeri karaa? Wax kale ma ka fekeri karaa? Ceelkaa la qaadanaya maanta Hawiye iska leh. Ceelkaa la qaadanaya ee xuduudda ku yaalla Hawiye iska leh. Ay ilaa NFD Dir iyo Hawiye iska leh. Ceelkaa la qaadanayo Hawiye wax iskala Dir. Ay ilaa iyo NFD Hawiye Dir ba iska leh. Ayaan darada ku dhacday dadka koonfurka degan ee Hawiye Dir. Waxaan ka yaabay xoolonimadooda iyo adhinimadooda iyo doqonimadooda. Iyagiibaa isku haysta beer Muusa oo ma u daaya walaalkii baa iska lahaay, hore u lahaay, way ugu soo xoog shaqeynaya Hawiye. Midhaada warheedhe sad u unugtay iniyaheeda ana ii samee beertaasoo kale aan beerta mu yidhaahdo. Marka Hawiyow, xagaad ku nooshay adeer? Dhiigga tuumbada maxaa kaaga nuugay? Maxaa keenay 25, 26 baa ka tiriyay Mareexaana dowladda Farmaajo? Waay adigu aad u yeelan weyday? Waay dhulkaaga lagugu gumaysanaya? Waay dadkaaga lagaagu tooganaya? Waay lagu qarxinaya? Waay meel walba lagaaga xidhanaya? Waryaala Farmaajo 2 sana u harsan, 3 billion billionna wuu qaata. 2 sanaan u harsan waanu degayaa. 3 billion waa millionaire isaga iyo khayra stupidnima khayr Afdheere iyo isagu waa reer maanta. Wasalaamu calaykum. Somaliland ha noolaato. Somaliland cadowgeedu ha jabo. Somalilaney yaa waxay yidhahdeen wallaweyntii maxaase keenay? Waaba isdilaysaan, waa Habarjecel, Habaryoonis, Habarreebel, waa isku dilaysaane. Waryaa kaftankeena reer magaalkay run moodeen, ila wuxu waa xoolee. Kaftankeenay moodeen run. Allo maxay inii dhamaata. Somaliland ha noolaato, cadowgeeda Ilaahay ha jabiyo, cadowgeena Ilaahay ha ka qaado. Wax laynaga qaadaya iska yar. Inagu waxaynu dad sharaf leh. Tol qofka meela soo qabto rabaa muxuu ahaa? Dad sharaf lehnu nahay, dad israacay baanu nahay, dad dowladnimo samaystay baanu nahay. Waryaa lacag baad samaysatay oo baasboor baad samaysatay oo dawooyinkaad samaysataa oo sharaabkii baad samaysatay, kokoolaha spreadka iyo wax walba soo saarta ayaa kugu taalla. War adduunkii warshada kookaa iskale, Israa'iil ba iskale, waa lagu aaminay, adduunka waa ku aaminay. Koonfur ma la aaminaya?
Salaamu calaykum.
May rasaas buu ninka jiray, may raggeedii. Halo.
Salaamu calaykum.
Halo.
Halo, may maqashaa?
Calaykum asalaam, ii waran. Haa.
Alxamdulilah, aadan waa ku salaam xabiibti. Wax
Xabiibti, ii waran, ma fiican tahay?
Alxamdulilah. Waxaa tiri caawa maxaa Hawiye dhiigga ka qaaday, soo maaha? Barnaamijkaagaa la socdaayo.
Haa, waa yaabanahay. Marra waan caayaa inaad iro waan busaa. Sababta inay kacaan baan rabaa.
May, waa kugu hambalyaynayaa, waanay kaa tahay, uma qaadanayo xumaan. Anigu gabar Hawiya baan ahay, umana qaadanayo xumaan, ma fahamti? Qoftii dee kaa naxda unbax kuu sheega, soo maaha?
Haye.
Marka Walaal, horta Hawiye waxbaa haysta, weliba labadan sano ugu dambeysana waxbaa ku dhacay.
Waa run.
Walaal macaan, waa la sixiray.
Waa la sixray, waa la sixray.
Waxaa sixirayna dee waa duulkan maaragtay saaxiriinta ah oo ayaga dhanba qoriga dabka ah ee sixirka hore u wata, noloshoodiina sixir iyo shaydaannimo ku soo jira, ma fahamti?
Oo intaasoo sannadood inagu soo haystay gumaysiga sixirka.
Nacam. Marka walaal, wax cilad kalaa jirta. Runtii haddaan Hawiyanaha cilada haysataa waxay tahay siyaasiyiintoodu waa la kala ilaaliyaa oo reerkan Daarood caqli buu ula dhaqmaa. Dadkii maaragta Hawiye inaysan isu imaan ama aysan madoobin, mar walba uun maaragta ayagaa ku dhex jiraad ayaad u malaysaa, ma fahamte? Marka kolley hadda sidii hore maahan oo horta in Farmaajo loo dhiibo waddanka waa fiicnaa, waayo Hawiyuhu waxaad moodaa inuu sisii nacayay. Markuu ninka walaalkiisa jagada qabto ayay maaragta walaal u xoog badan yihiin, ma fahamte? Xasan Sheikh nin wuxuu ahaay waddanka in badan dhisay, in badan wax ka qabtay. Waad ogeyd Somaliland iyo maaragtay Soomaaliya meeshii uu wada hadalkoodu marayay, in albaabadu furnaayeen, in maaragtay yacni hadda waad aragtay yacni.
Hadda way xidhmeenba. Inta Farmaajo qabsaday baa xidhmeeba, waa xidhmeen, ma wada hadlayna anagii Farmaajo.
Laba
Sababta adeerkii baa la laayay.
Waxaaba intaas ka sii daran asagu.
Ma wada hadlayno. Nin kaloo haddii nin kale inaad iraa shakada ka dhex galay, haddii nin kale soo bixiyo oo anaga dhiig naga gelin oo dee markaa waa hadalku iman karaa, laakiin inta Farmaajo joogo wax wada hadal ma dhacayaan.
Marka walaal intaas waxaa ka sii daran waa nin cuqdadaysan. Ninkan aad arkaysid waa nin cuqdadaysan. Midda kale si howtal hamagnimo ah ayaa lagu soo doortay oon loo fiirsan. Siyaasiyiinta inta badan koonfur jooga cidda
Dadku waa musirxay baa la sheegayay, dadku waa musirxay baa la yidhi.
Walaalay macaan, Berigii la dooranayay berigii la
Qiiqii waxba ku furaa. Uf.
dooranayay yaan waxaan xasuustaa Maalinkii oo olaha waday adigu week maalin maalmaha ka mid ah waxaan arkay baabuur asagoo saaran oo biyo cad oo cagada ku jiraan oo magaciisa ku qoran yahay, asagoo dadka u qaybinaya.
Haa, mid bay soo galeen suuqa inaada.
Wallaahi baan ku dhaartay maalinkaas maalinkaas baan waxaan iri ninkaan markaas anigu wuxuu yahay aqoon uma lihi, laakiin waxaan iri Ilaahay afkayga un ka keenay, ninkan wuxuu qaybinaya waa sixiraan, waayo shacabkii inta magaalada u qaybiyey baabuur waa xasuustaa xaajiyada uu ku waday.
Haa, waa sixirka dee, waa tahliil, waa tahliil weeyaan, waa laydinku tahliiliyey.
Markaasuu wuxuu dhex gala haddana baarlamaankii. Marka horta ninkaanu caqli kuma imaan, xigmadna kuma imaan, aqoon uu leeyahana kuma imaan, karti uu leeyahana kuma imaan, ee sixir buu ku yimid, ma fahamte?
Waana handicap.
Laakiin sideedaba dee reerkan Hawiye een anigu ka dhashay karbaashkay ku fiican yihiin in la karbaasho, markii la karbaashay kululaadaan.
Waynu karbaashaynaa say noo maqlaan, waynu karbaashaynaa, adeer, ha u baqanin, waynu karbaashaynaa say maaragtay u fikiraan maaragtay.
Marka in si fiican walaalo in maaragtay runtii aan anigu shaqsiyan annagu haddaan runtii Hawiyanaha walaal, dadkan maaragtay Somaliland waxaad moodaa yar dadka markaan dhagaysto walaal inay cuqdadu jirto, laakiin reerkan Hawiye la yiraahdo Somaliland wax cuqdada uma qabaan.
Haa, mid weyn jirtaa.
Anigu I don't know meeshay ciladu ka jirto.
Maya, eeg, annagu Somaliland haddaanu cuqdad Hawiya uma qabno, laakiin koof waxaanan rabin isku darsiga oo waxaan rabnaa sida Jabuuti inaan noqono oon walaalowno oon walaal noqono, isu nimaadna annaga iyo koonfurtu, laakiin baktigii aan geeyey calanka aan goonideeda isu taagan rabaa, goonisutaag Somaliland.
Anigu anigu waa soo dhaweynayaa, anigu dadka ka soo horjeeda maahi oo waa soo dhaweynaya even not keligay, maanta reer Muqdisho fara badan Ama Hawiye fara badanaa qaba in Somaliland xorriyadooda loo daaya, waayo dee inteeni hadda isku hartaanba heshiila walaal.
Yeah, waayo. Thank you.
Horta runta markii loo hadlo, inteeni isku hartay, Daaroodkii iyo Hawiyihii iyo Raxanweyntii iyo maxaan ku dhahaa Dirtii.
Anigu Daaroodkii la deganaa, Warsangeliya waxay la degaan Dhulbahante, ma fahanti? Labadaasna meelaha ugu waaweyn bay haystaan dalka Somaliland. Waanu simanahay, waanu simanahay dalka, ciidoodii weeyaan, waa dhulkoodii. Haddii laga helo ceel yar, meel yar, waa wada leenahay. Wadanku waa share and caring. Waanu dowladdaanu share garaynaa, dhushaan wada share garaynaa. Dad isdhalay baanu nahay, dad Ingiriisku soo wada goysta baanu nahay, dad isku dhaqanaanu nahay, dad iska guursadaanu nahay, dad isku luqadna waanu nahay, inan iyo abtigiina waanu nahay. Marka idinkana inaad heshiisaan ba idin fiican, idinkay Majarteenku si anigay la tahay oo dowlad samaysataan daacada dee meel la ahayn Hawiye Majarteen waa waddankaa deganay iyo Ogaadeen soo ma?
Wallaahi Inay anigu kolley Soomaali aniga.
Faqashidina wuu ila degan yahay aniga, sorry, waan kaa ilaaway, Faqashidina waan wada degannahay. Marka Faqashidii nimanka la yidhahdaa asalkoodii Hawiye ka yimaadeen, iyaguna waa niman madaxa Somaliland.
Faqashini aniga reerkayga waayo. Faqashini waa reerkayga.
Faqashini baa la
Aniga isku
Haa, nimankaasna waa niman Somaliland ah, waa niman sharaf iyo dhulkoodaba dee haysta. Iyo Warsangeli baa iyagana ilo jooga, niman Gahaylo la yidhahda iyaguna ila degano Somalilandiya oo iyaguna asalkooda kasoo jeeda Majarteen. Iyaguna waa dowlad guuxa. Ciisana iyo Gudabirsana waan joognaa. Madigaan, Gabooye, kulligayo waxaanu nahay hal kursi, hal walaal baanu nahay. Yaa Inaadeen nabadgelyada inaad qofku sameeyaan waa fiican tahay, nabadgelyada.
Maya horta.
Nabadgelyada horta qofku inuu ku noolaadaa fiican.
Nabadgelyada horta walaal waa important. Kolley horta reerkan Hawiye, anigu dadka kale mas-uulka ma ihi, laakiin reerka Hawiye la yiraahdo waxaan horta leeyahay u tashta aayihiina, gobolkiinana u tashta, because gobolkaaga adigu markaad toosisid ood nabad ka dhigto, ammaankiisa aad sugtid, ayaa dad kusoo dhaweyn kartaa. Laakiin asagoo qasan, dad aan nabadaada rabin hadday yimaadaan waa kusii qasayaan, ma fahamte? Marka waa waxyaabaha anigu inta badan aan ku dhaliilo siyaasiyiinta Hawiye, siyaasiyiintooda iyo macal shacabkooda inta badan.
Horta su-aal baan ku weydiinaya, gobolka inaadana ka dhex galay, gobolka Banaadir yidhahda Hawiya iskale soo maaha?
Nacam, waa dee gole Hawiye leeyahay oo maaragtay dhulkooda.
Okay, haddaba waxaa fiican intay nabadda ka dhalanayso ee ummaddu sidaa iminka Puntland oo kale dee iyaga iskale meeshii oo de madaxweyne ka ah oo prime minister ka ah oo wax walba Hawiya ka waxa kaabaa lee ma jirteen, may fahamtay macnaha? Waxaana ila tahay in Banaadir ay intay ka degayso ama Soomaalidii isugu wada imanaysaan koonfurta, maaragtay, Soomaalida koonfureed, in Hawiye xukumaa la qaatay oo Hawiye madaxweyne ka noqdo, ku-xigeenka Hawiye noqdo, reerka Baydhabana saas leeg, iyaguna is xukumaan, qolo walba inay is xukuntaa fiican.
Horta xabibti Waa sax iyo waayo anigu fikradaas hadda ka horaan soo jeediyey.
Saanigay la tahay.
Anigu waxaan iri ha laga bixiyo dadka magaalada Muqdisho in wixii aan Hawiye ahayn magaalada, waayo inta dadka kore kula joogaan magaaladu waa qasnaanaysaa, balaayo dhan ay kuusoo maleegayaan, wax kasta waa lagugu soo dhiibaya, wax kasta waa kugu soo hoosgambanaya. Laakiin markii Hawiye keliya isku soo, hadda fiiri markii xilligii dowladdii Afweyne la riday.
Wadaba dadka qofkii ku dhashay, for example, qofkii ku dhashayna waa laga saaraya miya hadduu ku dhashay oo dhuxun jirtiisa taalo?
Midaa jirto.
Oo qabiil kale u dhasho.
Midaa jirto markii magaaladan aniga haddartaan haddii taladayda ay tahay xataa qofta ku dhasha ha laga bixiyaan dheela. You know why? Magaaladu waa inay isugu soo hartaa in yaroo kooban oo isxukumi karta, lana xukumi karo. Markay ammaankooda sugaan cid kasta markaa soo geli kartaa oo ayagu ammaanka gacanta ku haystaan oo ammaanku adag yahay oo wixii soo galana ay ka warqabi karaan, wixii baxayana ay ka warqabi karaan. Laakiin haddaad tiraahdo Calina waa ku dhashay, Faadumana waa ku dhalatay, Heblaayana waa ku dhalatay, dee mid kasta oo ku dhashay aa ku qasaya, ma ogtaa? Soomaalidana habar saddex markii loo dhigo laba kamida waa ku dhasheen Muqdisho. Marka haddaad tiraahdo wixii ku dhash, Farmaajahan aad arkaysidoo hadda qasayo, gubayo, qarxinaya waa ku dhashay. Marka ma loo daynayaa asaga? Ma loo daynayo. Marka anigu koley taladaas dhowr jeer waa
Maya. Maya. Khayrana ku dhashay, Khayra xaguu ku dhashay?
Khayrana waa ku dhashay.
Khayra.
Intaan aad arkaysidoo qarxa oo gubaya oo qarxinaya oon ka naxaynin waa dadkii ku dhashay. Marka
Ma fiicna. Horta waxaa fiican nabadgelyada in la xasiliyaa fiican. Mar labaadka annagu markii nala xasuuqayay, nala leynaya, diyaaradaha nala rusheynaya, aanu waddanka kusoo laabanay,
Midda kale xabiibti, mid ogaaw, magaalada Muqdisho dadka qarxiya.
Daasad caanabooraan ku fadhiisanay, guryihii oo dhan baanu ka gurnay hubkii. Guri walba hubkii waa laga guray. Markii hubkii laga guray, dadkii way shireen, cuqaashii baa shirtay, dadkii baa shiray. Maxaa inoo dana? Danteena inaynu goosanno, nabadgelyo aynu samaysano. Sidii maray alool waanu soo marnay in adeer oo kuma sheegayo, maray alool qabiil waanu soo marnay, haddana waanu heshiinay.
Nacam.
Odayaasha markay waaweyn maaragtay ee cuqaasha baa mar walba Somaliland gacanta ku haysaa. Asabad garan. Marka idinkana cuqaashiini inay kacdo weeyaan, odayaasha kacan, naag waliba inankeeda wax qarxinaya inay soo saartaa fiican.
Dhibka jirtaa waxay tahay dhibka jira Waxay tahay xabiibti, ee dadka hadda fiiri, dadka inta badan aan waxba ka warqabin. Anigu reer Muqdishoaan ahay, Muqdishoan ku dhashay, waa aqaanaa magaalada, waa tagaa sanad walba. Dadka wax qarxinaya markaan baaray oo aan fiiriyey, 80% waa dadka maaragtay aan u dhalan deegaanka. Wallaahi baan kugu dhaartay, 80% dadka qarxiya waa dadkan deegaanka u dhalan. Marka aniga fikradiyan waxaan qabaaba in laga bixiyo magaalada dadkaas oo dhan laga bixiyo, waxaan deegaanka u dhalan oo dhan banaanka in laga dhigo, la yiraahdo qof walba meeshuu kasoo jeeda ha ku noqdo, si dadka u dhashay magaaladu ay u xasil oy u xasiliyaan, ay ammaanka u sugaan.
Security adagna loo sameeyo.
Markay ammaanka sugaan ay gacanta ku geliyaan, ay securitykooda sixi karaan in markaas qoftii soo gashaa maarata oo xataa qoftii soo gasha la ogaan karo, la iska kontrooli karo.
Sax, iyo security-ga.
Laakiin hadda fiiri, gurigaaga xataa wiilkaaga wuxuu samaynaya ma ogaan kartid. Waxa weeye midda kale Muqdisho afar jid ay leedahay, afar jid oo waaweyn oo laga soo galo.
Waa run. Wallahi waa dhibaato.
Haddaad kan xirto oo kan xirto oo kan xirto, duurkay kasoo gelayaan. Marka dadka qarxinayana ma ahan dadka deegaanka u dhashay. Markii xaqiiqda loo hadlo, waa been dadka haddii lagu yiraahdo
Waa countryside.
Haa, waa dadkan hadda kasoo qaad maaragtay gobolada dadka ka imaanaya, gobolka uu rabo ahaado, gobolada dadka ka imaanaya ee koonfurta dhinacaas wixii sii xiga, Baydhabo iyo dhulkaas iyo dhinacaas koonfurta wixii sii xiga, dadka dhulkaas degan waa dadka isqarxiya oo magaalada isku qarxiya shacabka. Ma fahamte? Waa laga yaabaa mid kuma dhahayo Mid kuma dhahayo.
Imaan kale ka qaad. Haye.
Reer Muqdisho dadka deegaanka hal cilad ay qabaan. Cilada ay qabaan waxay tahay guriga qofta aad ka kiraysanayso soo inaad ogaato lama rabo. Ma oga, ma oga qoftay ka kiraysanayaan.
Haa haa Ma fiicna taas.
Ma oga.
Waa lagu qarxin karaa.
Haa, marka waxa dhibka jira baadiyuhu kasoo gelaya, hawdkuu soo.
Marka Marka Muqdisho may real estate lahayn? Real estate ma leedahay guryaha laga kira sida Somaliland oo kale?
Maya, qofta shakhsigaa gurigiisa laga kiraysanaa, adaa lagu imanaya, adaa lagaa kiraysanayaa.
Ma fiicna, real estate baa la samaystaa, ma fiicna.
Marka Kolley haddeertaan dadku waa xoogaa horta haddeertaan cilada jirta qaraxyada iyo dilalku waxaad moodaa dowladihii ka horreeyay dowladdan inay ka badan tahay midaanu, oy ka dilal badan tahay, ka qaraxyo badan tahay. Weliba tan waxay sii dheer tahay dowladihii hore sii dheer tahay, suuqyadii gubtaa. Marka Farmaajo laftirkiisu waa nin maaragtay dee aan manaxo ahoo cuqdadaysan. Nin waxa weeye adeerkiis dagaalkii adeerkiisa saacaddaa waxay kaga dantay 1991 ay kaga fariisatay.
Caydiid ka saaray dalka, Caydiid, Salam Caydiid, ilaa u naxariistee.
Aha. Marka ninkan 1991 ay saacaddu kaga fariisatay.
Tiibuu doonaya inuu sameeyo.
Waa nin cuqdadaysan. Markuu hadlayo dadka la hadlayo
Aad iyo aad cuqdad qabo sakaala.
Haa, markuu hadlayo wuxuu leeyahay la yiri saddex qabiil ayuu u ciil qabaa bes ninkaasu. Haddaad og tahay, wuxuu yiri yaa la yiri kow reerka Hawiye anuu ciil qaba, labo nimanka Majeerteenka la yidhaha, saddex Isaaqa. Saddexdaas ayaanu ciil qabaa huu yiri. Bal fiirso maxaa dhacayaa la yiri mogta.
Aloo sharaba sharaba dacadee muxuu qaadi? Doqon dheh.
Wuxuu yiri Saddexdaba Saddexduba waa saddexdii jabhadahan igu furay uu yiri saddexdaba.
Doqon doqon dhalay dheh.
Ma fahamte?
Helicopter imika haddaba imikaa laga saaraya dalka, muxuu sameynay hadda laftigiisa?
Marka
Waxaa ilaaliya mataqaanaa haddana waxaa ilaaliya qoladii magaraysa Afrikaanka ahaa meesha seexanayo. Amisom baa ilaalisaa, masaga hadli karaa?
Hadda Hadda Horta ninkan waa nin mooga ah, nin siyaasad.
Doqonka xun. Adeerkiina ku warrame nayee sheegan ku haya in adeer adeerkiina sixiroolu ahaa.
Nacam.
Waagii hore hooyaday waxay ugu tiri Siyaad Barre xabaaluu qodi jiray, dabeedna qof baa sidii qof ku jiroo kale baa kafanta la daawo jiray oo jiray qabyaaladaan aasay, sixirkii weeyaa Somaliland loo aasay.
Waa taas.
Na maalintii dadka isku soo darsaanay, maalintii bay Siyaad Barre nagu yidhi ayaad dhigan kartaa ruwaayadii arooska dhigan karta. Na gumaysigaan soo marnay, Ilaahay baan ku dhaartay. Kaale arag hadday jabhadda esaba noo kicin, wallahi waxaan ahaan lahay baaba. Idinkana haddaan Caydid inii kicin, baaba baa ahayd ladina odayga xumaaya Abgaal baa Caydid ku horreeyey.
Walaal macaanay, Goboladaas.
Odayga Abgaal horta maxay Caydid Hawiyena israacaan baa fiican. Hawiye adduunku way ka fara badan yihiin. Hawiyena israacaan baa fiican oo dalkooda iyo dadkooda u turdhaan iyo xukunkooda xusbiyadooda raacaan.
Maya, hadda kolley horta hadeertaan Imaatinkii uu yimid iyo ficiladii ay sameeyeen beesha uu kasoo jeedo, uu kasoo jeedo Farmaajo, ficiladii ay sameeyeen iyo say social mediayihii lacaga ugu bixiyeen iyo caydii siyaasiyiinta beelaha Hawiye iyo shacabka reer Muqdisho iyo daryeel la'aantii.
Yaa saasaa fiican.
Horta midaa jirto nin dambe oo ayaga ahan kusoo noqon doonin, taas waa ballan. Nin dambe oo ayaga ah ayaa horta kusoo noqon doonin 100-ka sanoo soo socda.
Mid Hawiye caayaa shalay soo dhigay madaawarisa nin dhaloo London deganoo ma aqaan adigu waa Mareexaan miyaa qabiilkiisa ma aqaano jaadkeena waan joojiyey.
Midkan midkan la yiraahdo waxaa la yiraahdaa Abukar Cawaale.
Oo Hawiye caayaan arkayay shalay. Waxa weeye qabiiliste eya ma Mareexaan ba eyga igu dhaa.
Ma ahane, waxa weeye waa tumaasha Majeerteen, waa tumaal, waa midgaha Majeerteen, waayo reer Galgale la yiraaho ka dhasho, nasab maba aha kaasu, dee waa nasab iska yeel. Marka waa Gabooye.
Haa, waa Gabooye. Reer Gabooyaa la yidhi oday eedaab inuu fadhiisto, inuu eedaab u fadhiista Gabooye waa bini aadan inuu eedaab ku fadhiista oo laakiin reerka Majarteenka iyo Gabooyada isma dhex saaraan baa la yidhi, maxaa ka jira?
Waa Gabooye. Majeerteenkow sheegtaa oo Walaalay macaalay, waxaaba jiro niman la yidhaha Galgalo oon annagu koonfur ka soo erinay oo Abgaalka la degi jiray oo la yidhaha Galgalo, ma maqashay?
Ma maqaline.
Kuwa waxaa jira Galgalo la yidhaaho Abgaalka la degi jiray.
Haye.
Marka Siyaad Barre xilligii Siyaad Barrey maaragtay Galgale waxaa loo yiri macnaha waa dad aan nasab ahayn.
Haye, dee dadku waa Majarteen noqday.
Xilligii marka Siyaad Barre joogay ayay waxay sameeyeen dagaalay, waxay ku qaadeen Abgaalkii iyo Hawiyihii dagaal ku qaadeen markii dagaaladu colaadu socotay ay ahayd. Marka waa la soo eriyeyoo waa la soo bixiyeyoo waxay yidhaahdeen Garowaan tagaynaa, Garoway yimaadeen. Marka reerkan Abgaalka ah waa shirbaano waxay
Kuwaasuu ka mid yahay Cumar Maxamuudka oo maa Cumar Maxamuudka iyo Cismaan Maxamuudka iyo Ciise Maxamuudka iyo kuwaas waa boqortooyada kuwaaba xitaa maaha ninkaasi.
Waxaa la yidhaha Galgala la yidhaaho hadda magac Haddeertaa 1991 a lagu daro, waxaa loo bixiye Nuux Maxamuudaa loo bixiye Nuux Maxamuud.
Waa Galgalada. Oo Nuux Maxamuud oo xagga ka yimid ayaa ka dhacday. Haye. Nuux waaba qabiilkayga Nuux Maxamed.
Waa kuwa hadda waa kuwa hadda Magaca loo bixiye Nuux Maxamuud baa la yidhaha. Asagu marka asaga iyo gabadha la leeyahay magaceeda la yidhaahdo fanaanadaahoo la yidhaahdo
Reer Maxamuud baa reer Maxamuud.
Maya maya Nuux Maxamuud, Nuux Maxamuud.
Reer Maxamuud kala sheego.
Reer Maxamuudku waa gooni, Nuux Maxamuudaa la yidhaha. 1991 a lagu daray oo reerkaas lagu daray.
Reer Maxamed waa marjeclo.
Waxaa kamid a Laki Xaaji Wacaysa.
Na reer na waxaa jira odaygii Siyaad Barre wuxuu ahaa rag badan oo Oromo ah xitaa oo sharciga Daaroodka u sameeyaa jira. Waxaa jira qabiilooyin badan oo Daarood ka dhigay odaygii Siyaad Barre oo buntirsiya weliya bildi anaa kuu sheegay runtee. Odaygu sixiroolana wuu haayo kafantaas iyo maalin dhaweed ma ogeed markii habar naagta xun uu qabee indhaha la ee indhaha xun ee muraayadda xun ku seetee murursada ee uu qabo Farmaajo ee doqonta ah uu qabo maa maalin dhaweed samaad ogeyn markay hilibka qalaysay ee dadka ugu daadinaysay ariga Cad ari cadka taagan soo maaha idaha ayaa shaaric iyada ku daadee sixirkii buu ahaa inaade Waliya bilaa sixirkii buu
Idaha idaha idahay qabtay idahay. Maya, sixir buu ahaay. Weliba lix waxay ahayd lix neefay ahayd sida la sheegay, lixda Hawiyey aheedaa la yiri, ma fahamti?
In haye.
Marka sixirkaasuu ahay ida la qalay, waa la fariisiyey. Dadkan sida loo fariisiyey miyaadan arag? Horta reerkan Mareexaan walaal waa reer sixir, waxaan sixir ahayn iyo alla ka fogaansho ahayn kuma shaqaystaan.
Na waa aaminsan. Na waxaana yidhahdeen Mareexaanku waxay yidhaahdeen baa la yidhi jin cad baa nala dhashay oo ciro la yidhahdo Tim cadde jin la yidhahdaa nala dhashay yidhahdeen.
Waxaa la yidhaha timac cadde. Ilaa waa taqaana.
Haa, oo waxay yidhahdeen jina na saasaa la yidhahdeen way ku faanaan dee.
Waxay sameeyeen mataqaan?
Beri baa reerkeenu iyo ayagu dirireen, moogtaa? Markay
Haye, timcadeen soo dirina.
Markay dirireena la eriyaday. Markii la eriyaday waxay dhaheen, "Timcadow naga reeb, timcadow naga reeb, timcad."
Haye, walaaye ku dhacday. Haye, dee sixirka saas u wata waa timcadahaas.
Timcadda reerkan waa reer sixiro, sixirada iyo falaanfulka iyo waxyaabahaasay ka dambeeyaan. Dad maarata xagga diinta looga fiican yahay waaye, laakiin anigu kulley hadda waxaan qabaa in la iska qabto oo shacabka reer Muqdisho ay u istaagaan oo dadka saaxiriinta oo falaanfulooyinka.
Na anagana dee Farmaajo madaxweynaha iyaga damcaynu sirxo. War baan ku hayaa. Iyo kii odaygii Jabuuti caloosha weynaa ee dictatorka ahaa ee Ismaaciil Cumar Ibraahim, Ismaaciil Cumar Cilmi, Ismaaciil, haa, kaasi oo isaga madaxweynaha Muuse Biixi bay damcayna sirxaan iyo Farmaajo.
Cumar Geele.
Kowdhi dee qur'aan baanu saaraynaa anigu dowladda iyada. Qur'aan baanu saaraynaa saa naga soo agwareegin.
May, waa saaxir waaye.
Na iska rido oo
Meeshuu galaa waa galanta.
Waa sixiroole.
Saaxir. Midda kale la iska ilaaliyo hadda Goboladan Somaliland xataa laftirkiisa qasow ku bilaabo balaayow dhex dhigay iyo maaragtay, waa ninku waa shaydaan.
Haa, waa sixiroole. Haa, qabiil. Haa, ma anagu waan tooganaynaa dee. Ma kabarayno oo nahu badan buu na siiyey Imaaraatigiiyo gebigiisaba haaf gelin baan ku qabsanaynaa haddaadna raacdaan idinkuna. Gebigiisaba waxaan ku afgembiyeynaa 5 minute Villa Soomaaliya. Gebigiisaba.
Madaxweyne Muuse Biixi dee uu sheego in maaragtay afgembi lagu 25,000 waxaa lagu darayaa reer Galmudugaa lagu darayaa ee dhulka halala jaree.
Ha ha, dad ugu daraysaan waxba kama qabno, dhulkaan la jaraynaa ninkaa waxba kama qabno, ma soo jeestayaashaan.
Maya, si fiican waa argagixis haddana Etoobiyaan.
Waan ka takhalusaynaa gebigiisa. Waynu israaciyo, waynu israaciyo dee gebigiisa Villa Soomaaliya lagu geli calaa bibiya Villa Hargeysa may leedahay meesha.
Wallahi kaas maaragtay inta Villa Soomaaliya loogu galo in lafihiisana lagu gubo weliba lafahooda lagu
Gebigiisaba isaga iyo naagtuu qababa iyo naagtiisaba iyo caruurtiisaba hal meel baa laisku gubi. Maxaynu ka naxnaa? Magacba yaanu ku hadhine. Maga na buffalo ka yimaadeen wuxuu la yidhi alcoholic buu helay.
Alcoholic weyn weyn weyn.
Talabad waa handicap baa la yidhi, autismna weeyaan baa la autismka maarata carruurta handicapada ku dhasha.
Alla walaal Waa la sheegay maarag karin.
Nacaa dad wala soo na caano geel buu aad u cabaabeen ila wuxuu yidhi aa la yidhi maskaxdaa wax iga silo caano geel buu aad u cabaa, jaadka aad buu u cunaa baa la yidhi, gabdhahana wuu kobsadaa inaad maqasho mooyaane, gabdha aad buu kobsadaa, gabadh ba jarteenu kobsadaa la yidhi.
Oo hadda war lagu Sheegayaa caawa maxaa dhacay mataqaan? Kenya waxay soo eriday safiirkii Soomaaliya u fadhiyey soo eriday.
Dee waa anigii sheegaya.
Ayaguna koodii bay la baxeene, ma garatay? Marka hadda doqonnimada ninkaas ku jirta doqonnimada ninkaas ku jirta, jaadkii oo cuni jiru yiri hala joojiyo.
Qabrigiisa buu ku noqon. Na war baan ku hayaa. Kenyaatiga wuxuu yidhi direct flight Hargeysa to Kenya, direct flight buu sameeyey. Hello, hello.
Haa, waa ku maqlaa, haa, si wanaag.
Mar dhow. War naga daaya telefoonadiina, boqortooyaan la hadlaynaaye.
Way ku soo wacwacayaana dayaa.
Hello. War boqortooyo, gabadh Hawiya boqortooyo direed baan la hadlayaa ee ir Soomaaliya iga baxa layka qarmuuyo. Na waxaa ku odhi direct flight baa la sameeyey kowdhi. Waxaa laga sameeyey in adeer Hargeysa to Kenya na ninkii baa lagu dilin.
Oo alla ilaahay.
Ya dee jaadna heli maayo.
Maya. Maya. Anigu hadda waxaan leeyahay Muuse Biixi anigu dee awalba taageerayaalkiisaan kamid ahaaye, hadduu fursad haystaayo fursadaas fursadaas ha ka faa'iidaysta.
Ya Ethiopia Wallahi waa qorshe. Of course, waana
Hadduu fursad haystaa, ninkii waa la soo oriyey shaarbacatiir ahaaye.
Naxamar baynu qabsanaynaa, naxamar baynu qabsanaynaa, naha u bixin, naxamar baynu qabsanaynaa. Naha u bixin gebigiisaba biwal ku wasanaa didna heel baynu gelinaynaa maxkamadda, hey baynu taagaynaa ninkan.
Marka maxaa laakiin war Walaalay, in maskaxdiisu wax ka dhiman mas
Hey, saddex 3 bilyan buu qaatay, 3 bilyan, 3 bilyan buu qaataa la yidhi.
War Walaalay, saddexdii Bilyan waa u diidnay oo sultaan ka mudaharaadnay oo shirkadii maaragta dhulka xaraashaysa aan inta gudaha u galnay sii dheereed aan ku dhignay 3 milyan cidu sii maysa baa ka hor joogsana.
Ma ogta taas?
Taas iska daahi, reer London baa ka hor joogsaday.
Baga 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 waa joogsateen.
Marka
Na hore u socdaan nidhi, hore u socda, aniguna dushayna ka ilaalinaynaa.
Marka Waxaaba iigu daranba anigu caawa intaan eegayay waxaa iigu darnaa markuu jaadkii uu cunayo ku marqaamayay uu yiri hala joojiyo, waa lugtisgooya isagaa urkiyo berriba asagoo dhacdhacayaad arki doontaa suuqyada.
Hore u socda qarbuunka xun. Safaaradii jaadkiisii. Ee weliba uu dadka ku tooganayay Isagoo qayilayo lahaa hebel khaarijiya. Weliba markuu barqaa wuxuu yidhahdaa baa la yidhi, haa, kaas miyaa dhegedhegeeyey? Haa, hala toogto, barhkaa lay saaro, hala toogto. Markaase qofkii la kaxeeyo lasoo tooganayaa baa la yidhi.
Da weliba hadda qofta
Na maalintiina war baan, war ma ogiday, dhegeyso, war ma ogiday, war baan ku hayaa. Berigii uu qabsaday waxoogaa joogay, hubka waa ti laga guri jiray Hawiyaha, samad ogeyn? Horta Hawiyaha badankoodu isma wada dhiibin, hubkoodu meel buu yaalaa.
Maya, maya, hubki waa xariisteene.
Waan ogayaa. Laakiin yar bay hubka way xarisay, in yar bay tuseen isaga dee doqonkan magalaas way iska hubsanayeen. Na war baan ku hayaaye, rag badan oo Hawiyaha rabadaantii ma garanaysaa na dhaaftay ee hore, tantii ka horreysay, rag oo beriyo qabsay niman Hawiyaa badan buu guryaha kala baxuu toogtaa la yidhi. Ma maqa sheekada? Meeshii Jasiira miyay ahayd annagana nalagu leyn jiray, raggayga lagu toogan jiray, meeshaasuu rag Hawiyaa kusoo toogtaa la yidhi.
Maya, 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 taas ma jirto, ma jirto taas, maya, taas ma jirto, maya.
Wale.
Muxuu banaanka kuula baxayaa? Magaaladiiba kugu dhex qarxinayaaye, magaaladiiba inta niman argagixisaahoo lacag siiyey buuba leeyahay qarxiya. Muxuu banaanka kugu berigii banaanka lagu bixi jiray waa mar ilmaha dadka shacabka indhahooda wax laga qarinaya, laakiin hadda bareer cadowba kuu qarxinayaaye, suuqyadiiuu gubaya. Waad aragtay intuu joogay shan suuqou guba, shan shan Suuqou guba hantadii.
Suuqyo badan buu gubay. Na waa ciyaar suuq, ma naxo, waxna waa u dhiban yihiin. Talabaa kale Khayre ninka la yidhahda Murursado maaragta, dee adeerkiis baa waxa lagu leeyahay mashiinada la isku qarxiyo sameeya, meel kale baa ka dayin. Kuwii Al-Shabaabka Mareexaana wasiiruu ka dhigta, meel kale ha ka dayin baan ku dhi adeer, Hawiyeelan dhameeyaa loogu talagalay.
Walaalo, waa fahmay hadda, waa la fahmay, la fahan, la fahan, laakiin hadda waxa weeye meel kastaa laga cariiriyey, meel kastaa laga cariiriyey. Yacni haddeertaan xataa waad maqlaysay ninkan waalana wasiir.
Oo de mooshankii maxaa dhacay? Na mooshankii baan sugaya anigu, mooshankii maxaa dhacay? Mooshankii maxaa dhacay?
Mooshinkii hadda
Ila xaq baad u leedihiin inaad tirahdaan mooshan
Maya, hadda muush ayagiyaa muushin iska keenay, labadoodii baa iska keentay, labadii tuug baa iska keentay. Khayraa laga keenaa la yiri muushinoo maarata. Khayrana wuxuu yiri baarlamaankaba hadduu furmaba dee muushin ha layga keeno.
Oo baarlamaanka waa xidhaya imika.
Haddana fasaxa loo dheeray.
Olaya baarlamaanka uu dheer fadhiyana waa ujeeda, waa qosli maalintaasne.
Ma jirto.
Baarlamaankii dhammaay hudheer ka khudbadaynayana waa arkay inaad
Hadda bishan hadda lagu jiro Dhexdeeday ballantu ahayd baarlamaanka inay isku soo noqdaan.
na wuu qasay dalka.
Khayraa muushin laga keenay oo Farmaaja ka keenay. Markuu muushinkii ka keenay oo yiri baarlamaankii ilaa mayna ha loogu daro, yiri may ha may yaa horta xilka iga qaadaya.
Alla Farmaajo waxay taa hoostiisu ka hadlaa baa le ninka wax wadaa waa Khayre.
Waa Khayr. Hadda ninka hadda dhiikarka ku ridana waa asaga, moogtaha dhiikarka dhan waxa ku marka asagii marka wuxuu go'aansaday maadaama Khayrana ma awoodo, moogta, inuu iska rido, inuu caadi u rida habartiisay ka dhan ma awoodo, waa ka adag yahay.
Hadda ma samayn karee.
Hadda
Naagtiisa iyo Khayra meeshaba kala wada dowladda gebigeeda waa Khayriya naagtu qabo.
waa Khayra Iyo naagta qabo marka asagu waa
Ma maqashay naagtu qabo oo sixir leeya na horta gabadhay walaala ahaayeen, gabadhay Farmaajo walaala ahaayeen, maxaa dhacay? Beryaan may soo gelin, ma lacag baa la siiyey? Watan aamustay.
Lacag Lacag buu siiyey ee maaragta xoogaa reerkiina inta isku noqnoqdeena la yiri ka aamusaa lagu yiri, laakiin way soo gashaa oo marmar way soo gashaa, sidii hore aysan usoo gelin way soo gashaa, laakiin waa lala hadlay oo maaragta reerahoodii baa la hadlay. Marka Lacagna way qaadatay dabcan, lacagay qaadatay, laakiin haddeerta waxa weeye caawu Albaabadii ugu dambeeyey, albaabadii ugu dambeeyena caawu iska soo xiray.
Haye, lacag baa la siiyey markaa. Walaa lacagtaas waa sun.
Marka awal United Nation.
Dee waxaynu sugaynaa markaa ninkii uu gurigiisa ku toogtay, waad garanaysaaye, oo weliba anagu aad u daba socono doonay Somalilandiga.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Ninkaanu daba socono, ha, ninkaasaan aad u daba soconnaa anagu doonay Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdishakuur kaasaan daba soconnaa. Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa inuu dee Farmaajo ooye baad anagoo kartoon lasoo dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur qisa nebi ka sheekeynayo, Farmaajona uu leeyahy meel walbuu iga soo baxay.
Alla alla walaal wuu ku qafiifo, subxaan Allah, qof bili aadana inuu qof saas ugu qafiifo u malayn mayo.
Farmaajo ooye maaragta TV-ga.
Nin naag dee nin naag nin jecel waa maqli jiray, way ku qafiiftaa laleeyahay, laakiin nin ku qafiifaya weligay ninkan ka hor maarag wuuba ku qafiifa. Hadda wuxuu sameeyey mataqaan?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Hargeysa ayuu kusoo degayaa beri dhow kowdhe, madaxweynehagay kulmayaan. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddaanu reer Somaliland aad baanu u siboornaa, aad baanu siboornaa, aad baanu uga dambaynaa. Siyaasaddiisu aad bay u fiican tahay, aad buu uga siyaasad wanaagsan yahay ninka la yidhahdo Farmaajo. Farmaajo wuxuu kusoo hoos noqday guryihii hoose Ee maatada iyo carruurta kusoo hoos noqday, xaafadihii kusoo hoos noqday, wuu gubayaa.
Xaafadiibu kusoo noqday.
Laakiin siyaasaddiisu waxay ahayd inay kor u kacdo, hoos bay usii socotaana, maalin ba iyar bay kasii dhacaysaa. Waxaa keenaya mataqaana waa sixirka. Haddaad isku kalsoonaad wax sixirtid, dhibaatadaasoo dhan baa ku helaysaa. Naa walaal, waxaan kaa dhex galay inan baan aad u jeclaa dowladda haystay sita kosoko mid neefaa loo dhiibay samaad arag oo doqona.
Mid Doqonaho maaragtay, fadlan lacag ku shubo.
Inaan David, wiilkii David ee gabadhii dilka laga toogtayna ee askarigu ka toogtayna geeyey Turkishka, inanka yaraa maskaxda usoo, inanka yaraa wuxuu soo qabtay waddanka nadiifiyey.
Aad iyo aad. Turkiya.
Naa ninkaas David, inaa lilah, wuxuu ahaa nin shaqo kara.
Muxuu u rida mataqaanaa?
Howlkar buu Nin
Muxuu u rida mataqaan?
Ha.
Wiilkaasu magaaladii dadkii joogay baa jeclaaday, shacabkiyaa jeclaaday nadaafadda iyo keer
Anagoo annaga xitaa jeclaano Somalilandia xitaa ka helaysa hawsha qaban jiray.
iyo Hagaajinta iyo jidadka iyo nadaafadda iyo dhisada markuu arkay oo yiri kanu shacabkii uu kaala wareegi rabaa, ninkanuna waa masayr badan yahayo, sidii wuxuu u masayraa naagahoo kale.
Ha, de waa
Marka ilaa waa qof
Nabarwaarshadaada ila wadida ii soo gal mar walba. Haye, waaba kaa helaye. Haye.
Marka wuxuu waa wax jira walaal, maskaxduu ka jirayo, dabbuu u baahanya, ma garad. Marka ninkani waxa weeye waa nin.
Wallahi wiilkaas maalintii inaad dadka halkaa lagu dadkii maalintii halkaa lagu qarxiyay ma garanaysa inaad
October 14 October.
Iskoobe. Iskoobe, ha, iskoobe.
Soobe, haa. Soobe.
Soomaaliya Meeshii na gaariga waxaa laga keenay Talyaanigaa laga keenay, haddana meeluhu soo wareegay, haddana Kenya soo maray, gaadhi askar baa waa lasoo furfuray, gaadhiga Farmaaja ka dambeeyaa la yidhi qarxiskaas. Ma maqashay horta Iskoobe?
Arrintaas Laba gruubay ahaayeen dadka ka dambeeya, sida aniga aan maqlay. Koox waxay ahayd Farmaajo qaybow ka lahay, ee qaybta kalena maaragtay cadaanka Xalana jooga, maaragtay cadaanka Xalana joogana lugay ku lahaayeen, oo kuwaasoo laftirkooda kuwa wadanka qasaya oo
Dee isagaa odhaya sunta ii sameeya, suntii madoobeeda dadka qarxinaysa iyagaa sameeya. Oo yara cadaanka maxaa kaa dhigay Xalane?
Walaal macaanay, Horta wadanka waa la haystaa wallaahi.
Soo qalad maaha.
Koonfur anigu waxaan qabaa saakay tala ma dhaafsiisna ninka la yidhaha Muuse Biixiyo intuu hubkiisa soo qaato, Muuse Biixi intuu hubkiisa soo annaguna 50,000 oo ciidana aan inta ku darno.
Mala cadaanka
Walaal macaanay, meeshaan cadaankan jooga iyo Farmaajaba ha laga eriyo. Intaas madaxweynaha Muuse Biixi bal ha loo sheego.
Wallahi wayna maqlayaa maanta, wayna dhegaysanayaa Muuse Biixi.
Wallaahi bilaahi ciidan intuu doono.
Eer cadaanka waan ka yaabay, waan ka talabaa kale waddanka waxaa joogaan alien. Muqdisho waxaa jooga, koonfurta joogaan kuwa sixiimada ku wareega maaragtay alienka ah. Kuwaasay Maraykanka ilaashanayaan baa kuwaasaa jooga.
Oo kuwaas maxay qabtaan?
Dee waxay ka yimaadeen adduun kale saan maqlayay, ma fahantay? Muqdisho agteeda joogaan waxaa arkay kuwii haddaad eegto tahay Soomaaliya may leedahay dee aad tirahdid alien wala kusoo baxaysaa.
Walaal, de alienkaas anigu wax la iska
Askartii militarigii
wax la iska sameeyaan u haystay, ma wax jiraa?
Waa wax jira, waa jin baan u malaynaya, ma garan karo anu, Qur-aanku inaguma sheegin, laakiin ma garan karo. Walaa Farmaajaa watay.
Waa jin wallaahi, waxaa la qoro waa jin.
Yaa sida le waa wax isagu watay de, waa isagaa wataa laga yaaba, Farmaajo wataa laga yaaba Waqtiyadii Xasan Sheekh iyo lama arag.
Dabcan, dabcan, waa jin. Wallaahi billahi.
Haa, waa jin, isagaa watay de, Qur-aankana inaguma sheegin, muslim baynu ahayn.
Maya, waa run de. Annagu waxaan naqaana maamahaas filimada un baan ku arki jirna.
Siximadaha jinkaa wataa la sheegaya. Ha, waxaasaa jooga la koonfurta oo xaggaas meelaha fogfog. Horta weligay Muqdisho ma arag, laakiin aan laakiin inaan arko maruun hadday nabad noqoto.
Maya, markay nabad noqoto waa lagugu casuumaya, anaa kugu soo dhaweynaya.
Adigu weligaa Hargeysa ma tegin? Adigu Hargeysa ma tagto weligaa?
Ya.
Adigu inaadan Hargeysa weligaa ma tagto?
Hal maraan tegay, haa.
Hargeysa.
Haa, maraan tegay.
Somaliland. Ah, ah. Oo adigu markaa ma Abgaal baa tahay, adeer?
Maya, habar
Su-aasha labaad. Na maxaad na ma Habar Gidir baa tahay? Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Oo maxaad maanta dhan ii xijinaysay? Ma Habar Gidir baa tahay? Habar Gidir waa u naqaanaaye, dana Habar jeclaanahay.
Aha. Waa ku aqaanaa, waa kula socdaayo, waa kula socdaayo, waa ku aqaanaa.
Habrii kala lumay baynu nahay.
Ah.
Barasho wanaagsan. Oo marka ma caydh baad ka tahay?
Haa. Ahey.
Caydh, caydh.
Faqashiniga walaalahood baana.
Ah, na beri baa gabadh naga doonteenoo, markaasaa ninkii Canada aheedo, markaasuu yidhi waxaan rabaa inaan gabadhin ka guurso qoro de annaga oo reer Somaliland iyo masaa dee iscadee baa leeyahay qabiilkaaga. Markaasuu yidhi caydh baan, masaa adar waan soo wada ceydhinay kulligeen, boorso madhan baynu sideennay, rooti baynu ahayn, iscadeeniyo. Dabeedna wuxuu yidhi dee caydh baan, markaasa war anigu waa caydh baan nahay, soo cadee. Marka dambe dada soo kaas wuxuu yidhi, Habar Gidir weye ooyad caydh baan oo maxaad noogu sheegi weyday Habar Gidir tahay? Habar Gidir waanu naqaanaaye.
Hoos jilibkii hoos uu ka bilaabay.
Dalka gabadhii lagu siiyey jilibka hoose, masaa war annagu waana soo ceyrunay, waan wada caydh baynu, maxaad la qaynaysaa niyo iscaddee? Masoo caydh baana masaa hayaa war annaga boorsooyin badan baanu siinaa Kanada la soo galla, maxaad ka sheegaysaa baa la yidhi. Dee markaas
Ah, sax.
sheekada waa ku qoslaa markaa xasuusta ya caydh Habar Gidir wallahi abaday baan inan Habar Gidir hudheelkeeda ku degi jiray oo markaan tago oo aad ii soo dhaweynaysay.
Bar dhaweed Hargeysaad joogta, waa la socday lifekaaga.
Reer Kanada Hargeysaan joogay, imikana waa noqonaya ciidamadeedaan geynaya imika waxaan tegayaa haddii la ka dhigo October meelahaasaan rabaa inaan sanadkan.
Eedha dee Hargeysaaba ku rooneed bays tiri Hargeysa intaad joogto qurux miiran baad ahayde.
Imika waa naaxay soo maaha?
Ah.
Baruurta iga badatay soo maaha?
Dee waa fadhiga xaggana waad socotay soo maa?
Dhabanadii waa ka baxay. Waan ujeedaa in adeer dambe imika waa shaqeeyaa, warshad baan tagaa, laakiin markaad soo noqday ma aqaano dee, ma aqaano, waa shaqeeyaa, laakiin subaxdii baa marka lahaayo waan shaqeeyaayo, galabtiina waan soo noqdaayo ee garan maayo maalmala waa niyadeyda iyo ee wadankii markaad joogto dee cuntadiiba waxay tahay mataqaan organic.
Nacam, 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 raashinku aad uu organic u yahay, maasha Allah, iyo qoraxda, qubayska faraha badan, niyadoo kuu furfurmaysa, sheekada yacni waxa stresska dhanaa kaa baxaya.
Ha, sheekada dadkii ha, laakiin na horta anigu horta ninkaa stress la leeyahay waa laay, anigu waan isku waan waaye. Dadku stress bay ka hadlaan, laakiin anigu waan garanaya stresska meeshu ka yimaado. Islaam reer Londonaa la yidhi ka waran dadkii Londonoo mase tiri dadku waxay ka cabaadayeen in leedo boring, ma garanaysaa? Dadka ka cabaadayeen bay tiri. Marka boring bay hayeen dadku yidhahdaan mugta nin boring la yidhahday dadka ka cabaadayeen oo dhibaato kale meesha may jirin London, laakiin ninkaas aad looga cabaadayay. Hadda ninka stresska yidhahda dad badan buu hayaayo inay anigu waan iska laa.
Maya xabibti, stresska adiga si aadan dareemayn ayuu kugu jiraa jirka, ma fahamta?
Ya.
Si ayadan fahmaynin stressku ma aha wax.
Wallahi iguma jiro, laakiin markaad naftaada casutid, markaad shaqo tagtid, markaad shopping tagtid, just only waxaan misgareeyay dhulkii uun.
Misgarayskaas aad xataa qalbiga ku qabatid wadankii inaad aadid, xataa laftirkiisaasa stress kugu noqonayo, ma fahamta?
Ha. Wadankiiba, ha, wadankiiba hadda waxaan ka fekeraa dhoo habeen iyo maalin inaan wadankii ku noqdo.
Nacam, taas laftirkeeda baresharkaas maskaxda aad gelinaysa.
Saa u noqon lahaa ka fekeraa.
Taas waay waxa.
Taasay stress Ha, wadankiina ku laabto, ha, wadankiina ku laabto waan rabaa, oo weliba aan sameeyo, ma taqaanaa inaad eray dumarka caruurta yar maaragtay darbiyada jiifto oo kale iyo in foster home loo sameeyo oo dowladda maaragtay hay'adaha wax looga qaado oo caruurta guryo loo kareeyo, caruurta caafimaadkooda laga shaqeeyo, iskuule la geeyo oo Dowladduna inala qabataa rabaa. Ano ilmo dambe oo Somaliland oo derbi seexan.
Aad iyo Adoo wareysanaya arkay ciyaalkii
Ya wax kasta waanu samaysan. Laakiin problemkana haysta ciyaalkaasi waa Oromo, maha Somaliland.
Wallaahi.
Waa caruur ka timi, wallahi waa Oromo majoritygoodu, iyo caruuraha dhulalkaa fog ka yimi, koonfurta xitaa ugu dambeysa ka yimi ayaa ku jira.
Walaalay, su-aal baan ku weydiiyey. Oromadan faraha
Caruurtu waa caruur.
badan oo Somaliland imaanaysa, soo berri ka maalin inay waddanka dhacaan kama cabsataan?
Horta war baan ku hayaa ina yahay. Aniga neebarkayga Oromo weynaa farax banaadeen, intaas waa Hawiye, waana Oromo. Hadda soo maad garan.
Hawiya mana Oroma?
Laakiin de asalkeedu waana Oromo, waana Hawiye.
Oo mayadaa sheegatay.
Marka Oromada waxa weeye dambe waa Oromo, laakiin waxa weeye naag Hawiye ah, waa runteeda, way taqaana waxaan ahay bay tiri, naag Hawiye ah baan ahay bay u tiri, oo waa Caysle.
Wacaysle waa Abgaal, Oromo maahane.
ayaan ahay bay tiri. Dee way tahay, waa dad degay Oromadu, inaad raan kuu sheego, waa dad sida Raxweynta isu tegay oo kale.
Maya, ma ayadu Oromo koonfurtaas degta miya?
Jirteen bay leeyihiin. Waa Oromo Etoobiya degtay. Waxa weeye inantu waa Oromo, laakiin waxay la soo dhaqantay Oromada ayay isku dhaqan yihiin, laakiin asalkeeda waa Hawiye.
Haa, saas idhe, asalkeeda Hawiyaha, dadkaas ay la soo dhaqantay, waa fahme, okay.
Dee waa Oromadii ku jira, awowgeed baa ku dhashay, awowgeedii kalaa kusii dhashay, laakiin asalkooda waa Hawiye, waana naag cadoo dheer oo qurux badan.
Waa fahme. Waa fahme.
Ma fahantay? Injiro Cumar Maxamuud bay leeyihiin, asalkooda waa Majarta, iyaguna waa Cumar Maxamuud oo waxa weeye waa Oromo. Isaaq baa ku jira, Arab baa ku jira, Hawiyaa ku jira, Ashraaf baa ku jirta, Qaaluu waxa weeye iyaguna waxa weeye Qaaluu waxa weeye iyaguna waa Sheekhaal, waxa weeye Awqudub. Marka dadkaad Oromada arkaysa waa Soomaali asalkooda, waddan isu tegay. Yaa in yaroo de lafo laba lafood mooyaane inta kale ma jiro. Garaa ku jira, Dir baa ku jira, Hawiyaa ku jira. Oromada arkaysaa waa Dir.
Oo ilaa waxaa la Oromeynayo waaba Soomaali.
Ku warramaya. Waa Soomaali, adiga iyagu isku mid baa tihiin.
Waa garta.
Ninka imika madaxweynaha ka ah Etoobiya, wiilka Abiy Axmed, waa nin Dira, waa nin Gara ah oo ida Etoobiyaan tay gaala ah la soco. Marka Oromadu waa Dir weeyaan, waa niman annagaas, waa niman Dira, waa niman maxay tahay dee dhulka dadka iska lahaa weeyaan, annaga aan kusoo fircoonnay innaguna xitaa asalkeeda reer Daarood mooyaane, dee inta kale iyaga kasoo fircoomeen, way ka tageen. Dir iyo Hawiye waxa weeye waa walaalo, iyo Hawiye iyo Dir de weeyaan.
Waa eri Soomaali.
Maxay tahay, laakiin reerka Daarood waa niman Caraba, waa niman tuulo waxay ka yimaadeen Yama ku taala, somaad garan. Waana dad inaga inoo eeg, waana dad waxay ka yimaadeen Jabarti bay ka yimaadeen, Jabarti Ismaaciil waxay ku yimaadeen tuulo magaalo ka mid ah Yamanta ka yimaadeen.
Walaalay, laakiin anigu warkaas anigu been baan u filayaa, waayo dad jareera baa ka buuxa oo fara badan oo gafuuradu intaas la egi, ma dadkaas baa Caraba, walaal?
Laakiin War baan ku hayaa, kuwa gafuurada waaweyn anaa haddaba ku macnay, nimankan Majarteenka boqortooyay
Horta iyar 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 iyar
boqortooyaday lahaayeen.
In yaraan kaa qosliyo. Wiil baa wuxuu soo qoray Carab baa nahay, asaguna waa Daarood, waa Daarood mogtaa.
Haye.
Saddex ninaan sawirkooda soo qaatay. Nin waa ninka Faroole la yiraahdo, ninna waxaa la yidhahdaa Ninna Galaan baa la yidhaha, Galaan oo waa ninkii Cabdiweli mucaaradka ku ahaa jiro, waa dambe ay heshiin.
Cabdiraxmaan Dumaashigii.
Galaana la yidhaha, haddaad aragta Ilaahay baan ku dhaartay, adaa naxaya. Ninka kalena waa ninka haddeertaa madaxweynaha ka noqday. Markaasaan inta saddexdoodii sawir isa soo garab dhigay iyo weliba mid kaloo askarta kamid ahaa, aan waxaan ku yiri, nimankaanu ma Carab baa? Walaa wiilkii hal saac uu qoslay, na maxaad saa noogu gasho?
Horta war baan ku leeyahay, reerku waa Carab, laakiin reerkan anigu waxaan arkay maalin ba ninkaygu isla galnay laga qaadanayo lacagta mashiinka. Markaasa ninkii anigu waxaan u haystay Nigerian baan u haystay iyo qolooyinkaas Gaaniis iyo dhulkaas. Markaasaan ku yidhi, markaasuu igu yidhi, "Iska waran." Markaasaan Gaaniiskan af Soomaaliga yaa bara. Markaasaan ku yidhi, "Nabad." Markaasuu yidhi, "Soomaali baan ahay anigu." Ya markaasaan yaa tahay? Markaasuu yidhi, waxaan moodaya marka dee dadka jireen degan koonfurta shishe. Sama koonfurta fog baad ka timi?
Markaasuu maya, anigu waxaan haynaa nin Cumar Maxamuuda
Laa ilaaha.
Oo Majeerteen.
Haye.
Saacadda baan qoslayay kade aniga. Marka hablahoodii baan bartay, hablahoodii innaga inoo eegyihiin. Ee islaantii baa gogol dhaaftay odayga, dembiga ina kumuu lahayn. Hooyadiis baa gogol dhaaftay. Gabdhihii de waa Soomaali khaliya. Inankii dhinacan u leexday, marka islaanta gogol dhaaftay.
Horta waxbaa jira because wallaahi baan ku dhaartay, haddaan ku tuso, haddaan dadkaa sawiradooda waa kuu soo gelinaya, haddaad aragto kuwaan Soomaali maahan.
Horta madaxweyne reerkanaa kuu sheegaya, reerkan anaa kuu sheegaya, haddaba anaa reerkan kuu sheegaya ma jirteen. Wallaahi way ka dhabe. Reerkan ma jirteen, boqortooyay lahaayeen. Boqortooyadoodu ilaa Sanjibaar bay tegi jireen. Nimankan niman waxay ilaalin jiray dhulka Kenya iyo dhinacyada ka yimi. Hadda samaad garan. Meeshana dadka madow baa laga dhoofin jiray. Bahasha Puntlandan ma fahante iyo Berberadanba. Hadda samaad business bay nimankan Isaaq iyo iyagoo ay lahaayeen oo dadka madow bay dhoofin jireen. Majarteenka iyo nimanka Isaaqu waxay dhoofin jireen dadka madow ee Maraykan iyo Sacuudiga la geyn jiray, gedi jireen.
War annagu heedha kuma waalane, wixii jiro un baan sheegnay.
Hadda samaad garan. Marka nimankan waa haraagii. May anigu de runtaa sheegay, waa haraagii. Haraagii baa markaa Majeerteen noqday. Anaa ku sheegaye. Marka waxaa laga yaabaa imika ninkan madaxweynaha Puntland haysta de waa nin u eg ninkan muxuu ahaa ii sheegay, Idi Amin. Waad garan Idi Amin, waad garanaysaa. Ya laakiin qabiilkiisa Dhulbahanta dhalay.
Wallaahi bilaahi, mid galaan la yidhaahdo, mid galaan la yidhaahdo, weliba Cali Saleebaan reerka la yidhaah, haddaad aragto waxa weeye never never ma soo gelayso maskaxdaada, ma soo gelayso inuu ninkan Soomaali yahay. Marka dad badanaan isgarab dhigay. Waxaan iri marka dhowr ilaa dhowr ninaan soo qaata, afar shan ninaan soo qaata sawiradooda, markaasaan ku iri, masaanad Carab ku tihiin?
May way isqabeen, way isqabeen.
Wallaahi wuu ka carara meeshii, ma fahamte? Marka Carab ma jirto wax Carab.
Talabaad kale reerka Hindi baa ku jirta, aan ku warramay, Hindi baa ku jirta. Iminka idinka reerka Hawiyaha laftigooda Hindi baa ku jirta, la soco. Hawiyaha laftigooda miyaad arag qaar timaha saa u kala xidhay, u kala fidhay oo macawista gaabsada sida beeniyaalkii? Ya Majarteenkana way ku jiraan, Hawiyana way ku jiraan.
Ma Hindiba?
Weliba reerkan Majarteenka waxaa ku jira qabiilooyin ya.
Ma Hindiba?
Hindiha.
Magacood?
Qabiilooyin badan oo Sri Lanka ku jira reerkan Hawiye Majeerteen oo Hindi ah, yes. Hal qabiil oo Yuhuudina wuu ku jiraa, oo taraab qabiil oo Yuhuudi ah wuu ku jiraa reerkan Majeerteen oo laf ka mid ah.
Waa kuwa maaragta naaguhu markay dhalaan faraha farta saaro saas wax u warwareejiyo, ma waa jiraan haa.
Bay kuwaa waxay Yibraal leedaa, annaga way joogaan xagga iyaga, laakiin laf baa ka jirta ka luntay.
Ee boqoradda Ha xanaaqin, anigu ragga ma jarteen inay jareer u badan yihiin unbaa sheegay, waana soo saarayaa sawirada.
May may reerkaas horta waa Carab. Daaroodku waxaa dhalay islaantii Dureed soo garan.
Ee walaal fiiri, su'aalaan ku weydiiya marka. Carab hadday yihiin, tusaalaan weli anigu weli dacwaan kasii qabaa kelmadda Carab, inay hadday Carab yihiin, waad aragtay hadda dadka cadcadka ah oo Soomaaliya soo degay ama Hargeysa degan boqolaal sano degan yihiin, soo maaha? Weliba Soomaali bay isgurguursadeen oo isdhaldhaleen, soo maaha?
Barwaanida.
Haddana midabkoodii haddana midabkoodii oo dadka cadcada dayaman ka yimid asalkoodii ilaa boqolaalka sano jooga.
Barwaanida sheegaysa. Na annaga waxaa jira dad aad u cadcad oo dhaadheer oo indhahooda green yihiin, oo haddana dee Somaliland oo Isaaq ah.
Dabcan.
Oo quruxda dad saa u eegtada ku jeesanaya, wallaahi bilaahi, oo caddaanta iyo dhararka iyo timuhu iyo sawigii dad sideedaba Soomaalidu way isqabaan.
Marka dadkaas yani waxaan ka wadaa Yamanta oo muddada jooga ilaa 500 oo sano joogay, haddana isma bedelin kalarkoodii, wejigoodii, midabkoodii haystaa, laakiin maxaa reerkan isbedelay? Taas baan doonayaa anigu.
Naa reerkana ku sheegay Yeman madmadoobay mase ma jirto Yemanta madmadow Soomaalida xudeediyo dhulkaa degta.
Waa jareerta dee, waxa weeye nimankii Itoobiyaanka ahay oo ka tegay dee maaragtay Abraha watay weeye dee kuwaasu.
Kuwaasi reerka Daarood kuwaasi kay asama garamaysa.
Aaho, waa jiraan kuwa madmadow oo Abraha ka
Caatada ah. Naa saxaabalfiil ma garanaysaa?
Abra Abra.
Haa, reerku Abrahay ka hadheen. Haa, waa true story.
Taas waa acceptiiraynaate, taas waa.
Jabarti, jabarti Ismaaciil, jabarti af Xabash waa Elateri.
Nacam.
Eletariyana jabarti Ismaaciil bay leedahay. Jabarti xisaabti naasamaad garan. Marka meelahaasi ka yimaadeen eedar aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa Hargeysaa kugu casuumay iyo Burciyo Burburiyo Cergaabiyo meel walba iyo Boorame.
Insha Allah Xabiibti, barati baadaan imaanaya insha Allah.
Samaad garan. Welcome. Insha October baan rabaa inaan baxo, isku soo beegmaynaa, waa wada hadlaynaa intaanay soo waawacna dee borogaraankaagana soo celi dee ayaamaha ku maqalina.
Wallaahi Baryahan waa wada Waxba maanaa joojiyo, ma joojiyo, ma joojiyo, waan wada.
Idaacaddaadii. Soo
Waan wada. Haya xabiibti, Haye macaan, haya bye, salaamu calaykum.
Waa ilaali. Haye. Nabadgelyaha ummadda reer Somaliland. Bye, waad mahadsantay reer Somaliland. Borogaraamkana waad ujeedeen, inantaasi weynan Habargediina oo xaqiiqada ka hadashay oo rabta ummadda haweenta Hawiye inay israacdo uga aargoosataan ninka yidhaahdo Farmaajo. Wasalaamu calaykum.